In ka badan 16 milyan oo dollar ayay mar kale ku qarash gareeyeen laba doon si ay u joogteeyaan kaalintooda istiraatiijiga ah ee ganacsiga badda. Waa dowladda Jabuuti oo shalay daah furtay doonyo jiidis iyo hagid maraakiibta ah oo ku dhowaad shan jibbaar ka awood badan kuwii hore. Maamulka dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti ayaa si rasmi ah u howlgeliyey shalay laba doon jiidis oo casri ah, tallaabo istiraatiiji ah oo si weyn u xoojinaysa awoodda dekedaha dalka iyo kaalinta Jabuuti ee marin-badeedka Geeska Afrika. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday Pier Number One ee dekedda qadiimiga ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dekedaha iyo aagga xorta ah ee Jabuuti, Abuukar Cumar Haadi, iyadoo doonyaha cusub loogu magac daray Faarax Xasan iyo Saad Warsama oo ka tirsanaan jiray maamulka dekedaha Jabuuti. Mid kasta oo ka mid ah doonyahan ee nooca TBB 68 ah ayaa leh 6,800 oo horsepower awoodda joogtada ah ee matoorka soo saari karo, waxaana si gaar ah loogu talagalay hagidda gelitaanka iyo bixitaanka maraakiibta aadka u waaweyn. Sida ay Jabuuti sheegtay, doonyahan cusub waxay awood u leeyihiin in ay si ammaan ah u maareeyaan maraakiib dhererkoodu yahay 370 mitir ilaa 390 mitir, kana shaqeeya biyo dhererkoodu gaarayo 18 mitir. Tani waxa ay ka dhigan tahay horumar muuqda marka lala barbar dhigo doon-jiidistoodii hore ee awooddoodu ahayd keliya 1,800 horsepower, kuwaas oo caawin jiray maraakiibta dhererkoodu ku kooban yahay 170 mitir oo keliya. Isbeddelkan ayaa si toos ah ula jaanqaadaya kobaca caalamiga ah ee maraakiibta xamuulka, iyadoo dekedaha Jabuuti ay hadda qaabili karaan maraakiib konteenaro qaada oo gaari kara 23,000 oo TEU ama konteenar, halka 20 sano ka hor awooddu ay ku ekaan jirtay oo keliya ku dhowaad 6,500 oo TEU ama konteenar. Maamulku waxay Xuseen in iibsiga labadan doon uu qayb ka yahay siyaasad maalgashi oo socotay in ka badan 20 sano, in ka badan 108 milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey doonyo jiidis, hagis iyo kuwa ilaalada ah si loo xaqiijiyo badbaadada maraakiibta ka soo degta kana baxda dekedaha Jabuuti oo ku yaalla isgoys ganacsi oo isku xidha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Maalgelinta labadan unug ayaa lagu sheegay 9.74 milyan oo dollar midkiiba, tallaabo maamulka dekedaha iyo aagga xorta ah ay ku tilmaameen mid lama huraan ah marka la eego isbeddelka xawliga ah ee gaadiidka badda. Iyadoo la howlgeliyey laba doon jiidis oo awood sare leh, Jabuuti waxa ay mar kale muujisay himiladeeda istiraatiijiga ah ee ku aaddan casriyeynta dekedaha, badbaadada badda iyo xoojinta isku xirka ganacsiga caalamiga ah, tallaabo sii adkeynaysa doorkeeda muhiimka ah ee marin-badeedka Geeska Afrika.